Dhawaayey filim bay ahayd.
Way, laakiin cawada aad iyo aad bay xasaradda u kacsan tahay. Shirkan Jabuuti la isugu tegay Abi Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa emergency, waxaana ku xiran kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, Xasan wuxuu leeyahay: "Anigu Baydhabo anaa qabsanaya, adiga ha caawinin keliya, haddii xataa aadan ii garbaduubi karin. Saddexdaanna, Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, midkaa rabtid la bax. Jaamac waa Turki, waa kan. Haddii kale Aadan Madoobe waxa weeye waa guddoomiyihii baarlamanka, Baydhabo geyso, igala shaqee." Marka Aadan Madoobe, ma arkaysa, nafsadiisii Lafta Gareen way iska soo horjeedaan, sooma dhihi karno mar haddii shaqadaasi ay taalo?
Hadda Aadanow, horta waxyaabo waxaa jira nasiib dara ah Soomaaliya. Aadanow, sida hadda aad sheegaysid iyo saadaasha, horta nasiib daraa soo socota. Horta Turkiga meesha wuu ka bixi doonaa, wax kalan kagama baxayee arrintii cimaarada ku dhacaysa Turkiga.
Way, Turkiga xagga ha ii joogo. Waxaan rabnaa inaan ku warwareegno, ma arkaysa, macnihii Aadan Madoobe, Jaamac iyo, ma arkaysa, kulanka Jabuuti iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Yacni Aadan Madoobe optionka labaad macnihii in laga dhigo, kan koowaad Jaamac uu ka dhigo Xasan oo Abi u geeyo, cawada uu horgeeyo. Yacni Aadan Madoobe taasi waxay tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu la safan yahay, islamarkaana Lafta Gareen inuu kasoo horjeedo, soo ma dhihi karno?
Ha, waa dhahaynaa. Aadan Madoobe weligiisa Xasan uu la safnaa oo wuxuu wataa Xuseen Sheekhuu wataa, ninka aad sheegaysay agaasimahu wataa. Hataa jagada sababaha looga qaaday waxay ahayd Xuseen Sheekh waxaa loo waday Baydhabo, laakiin wixii way suurtageli waayeen. Ninka la yidhaahdo madaxa ay furan waxa meesha looga hayana waa Baydhabo, way suurtageli weysay in Shabaab la dhex raaciyaa la rabay oo ma aragtay, maxay ahayd, ciidamadii maleeshiyaadka macaawisleyda Xawaadle iyo la geeyo dagaalka ay galaan, tiina way suurtageli weysay, way shaqayn weysay. Marka Aadan Madoobe asigu mar walbaba dhanka Xasanuu jiraa, laakiin maalintuu asaga Lafta Gareen la jirsanayo waxay ahayd markii Shiina hebel Shiina ninka la yidhaahdo oo hadda gurigiis fitnada laga abaabulo, waa maalintii asaga soo orday oo Baydhabo yimid oo meesha yimid ayuu la saaxibay si meeshan, ma aragtay, oo hub u geeyo, ciidan u geeyo, ugu lug lahaado. Waatuu leeyahay Shiina Nuurow ayaa lacagta noo qaybiyey, Shiina Nuurow ayaa na soo diray, sida la leeyahay waa Aadan Madoobe oo Xasan arrintiisaa la fulinayay. Wixii dhan horta way isku soo dhammaadeen, way fuli waayeen, laakiin
Way, laakiin Sheekh Qaasim, mar kale waxaan ku weydiinayaa, macnihii balaabalaa markaan xagga iska dhigno, cawada waa xasaasi, arrinta way kulushahay sida xaqiiqada ah. Maxaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya ku xiray Baydhabo? Wuxuu leeyahay: "Aniga kursigaygii 2 bilooda ka dhiman, haddii Baydhabo aanan gacanta ku dhigin, aniga kursigayga Abiyow ma saarnaan karo, dowladdaydu waa inay burburtaa." Muxuu u leeyahay?
Laba shay, Aadanow, laba shay ayaa arrintaas loo dedejinayaa. Shayga koowaad, sida aan maqlaayay, horta Axmed in la weeraraa la rabaa.
Weerar ha dambeeyo. Maya, weerar ha dambeeyo. Kursiga madaxweynaha Soomaaliya, erayada lafdiga uu Abi Axmed jilbaa u qabsaday caawa waxaa weeye: "Kursigaygii 2 bilood kadib dowladdaydii way burburi, kursigaygana ma joogaayo Baydhabo haddii aanan macnihi gacanta ku dhigin oo aniga aanan qabsanin Digil iyo Mirifle." Waayahay, maxaa kursiga federaalka Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ku xirayaan ku dhahay?
Aadanow, arrintaas haddaan kaaga jawaabo oo si toos ah aan kaaga jawaabo, waxay noqonaysaa tusaale ahaan miisaanka marka wax la saarayo waxaa jirta wax tumun la yidhaha. Tumunka marka waa xisaabta ugu yar waaye, dhinacay raacda ayaa culeyska u badanaya. Haddii labada bilood ay dhammaato, ay soo kacaan Danay iyo ay soo kacaan iyo nimankan Sheekh Shariif iyo ay soo kacaan iyo nimanka mucaaradka ay soo kacaan oo Lafta Gareenna uusan gacanta ku haynin, meeshay ku burburtay dowladnimadiisii. Waayo Lafta Gareen waa tuminkan kuu sheegayay, dhinacii la raacaya culeyska raacaya. Hadduu Lafta Gareen mucaaradka oo la safto, Xasan waa u dhammaatay. Intaanba hadda Xasan waxaa soo gaarsiiyey Lafta Gareen iyo sasabadiisii iyo sixirkiisii. Aan dhaho sixir, aan iska dhaho, ilaa nabigu wuxuu yidhi Wa ina Sixrun buu yidhi.
Waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka.
Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ka baqayaa 15-ka May marka ay ku dhacdo mandate la'aan uu noqdo, haddii Puntland iyo Jubbaland, ma arkayse, macnihii ay isu kaashadaan Baydhabo, macnihii in laga tuuraayo 79-ka xildhibaan, macnihii hadduu macnihii gacantiisa ay ka baxaan in macnihii uusan isdifaaci karin, ma saasaa?
Ha, saa weeye, xaqiiqada saa weeye. Haddii mar mucaaradka ay soo kacaan oo Baydhabana aysan gacanta ugu jirin, Lafta Gareen oo kale mucaaradka hadduu la safto, Xasan dowladnimadiisii iyo dastuurkiisii meeshay ugu dhammaatay iyo wuxuu sheeganaya iyo awooduhu ku faanayo o dhan. Sidaas darteeda marka waa inuu weeraraa oo meeshan gacanta la soo geliyaa. Heshiisna ma rabo oo Raxweyn inuu yidhaahdo wasiirada aan ku bedelo, dowladnimada aan qaybsano, wasiirka arrimaha dibadda qof keenso, maxay ahayd, diin, wasiirka diinta Awqaafta qof keensana ma rabo, waayo dadkan hawi Habargidiraa wadata ma taaban karo. Marka arrinta taa weeye waxa soo dedejinaayo. Wuxuu ka cararaya haddii 15-ka May la gaaro uusan meeshan Lafta Gareenna wuxuu raba loo fulinin, ilaa way qoran yihiin. Wuxuu u soo qoray ra'iisul wasaaruhu u soo qoray, way qoran yihiin intuu rabo. Haddaan la fulinin, waxay noqonaysaa in wixii oo laga soo shaqaynaya 4ta sanaba habaa'an
Waay, marka xisaabta mar walba waa isla tabtii 79-ka xildhibaan ee statekan ka soo baxaya. Marka dhulka laga yimaado ayaa loo dilaya dadkan mar walba Soomaali. Robow loo katiinadeeyey, Robow loo katiinadeeyey, haddana tiyaa taagan.
Aadana waa saa sheegtay, intaasaa loo dilayaa. Weliba waxaa loo dilayaa 78-kan xildhibaan Hawiye iyo Daarooda u kala qaybsanaayeen gacanta ku hayn jiray. Laakiin Lafta Garan intuu imaaday, saad og tahay, asaana soo xushay, asaana u yeera, asaa xukuma. Ma dhicin horay, uma dhicin Digil Mirifle. Intaa waa dadaaladu asaga sameeyey iyo siyaasadiisa tiyaa la diidan yahay. Marka waxaa la rabaa xildhibaano farta loogu yeeraayo, xildhibaano Hawiye soo saaray, xildhibaano Daarood soo saaray, xildhibaano Raxweyn aan matelaynina la rabaa in meeshaan la keeno.
Waay, Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u dhowaanaya, su-aal haddaan ku weydiiye marka. Xamar waxaa ku shiray Deni Axmed Lafta Gareen, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye iyo Daaroodaan dhihi karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud cawada Ismaaciil Cumar Geelle, Abi Axmed markuu jilbaha qabsanaya Jabuuti, ma dhihin dowladnimadaydii yacni Garowe ayaa laga burburinaya, iyagoo aan ognahay in Garowe si toos ay uga soo horjeedo hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni kursigaygii ma dhihin Garowe haddii aanan qabsanin kursigaygii, ma dhihin macnihii yacni ma sii shaqaynayo. Laakiin Baydhabo oo la shaqaysay, ilaan Lafta Gareen hadda jikada Xasan uu ku jiray, intaana isagaa isgaarsiiyey. Yacni Lafta Gareen ama Baydhabo, yacni Xasan muxuu ku keenay inuu dhaho Baydhabo oo la jirtay, inuu dhaho Baydhabo haddii labadan bilood gudahooda aanan qabsanin kursigayga ma sii saarnaan doono? Muxuu Garowe u dhihi waayey?
Aadanoo arrintaas waa plan A iyo plan B bay ahayd. Plan A waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud plan A waxaa u ah koonfurta anaa haysta, koonfurtoo dhan anaa xukuma. Plan A adduunkoo dhan inuu ka dhaadhiciyey. Plan B na waxay ahayd, maxay ahayd, nimankan goosatada hataa in loo ogolaado dagaalka Laascaanood ma gelin. Waad aragtay markii Waqooyi Bari la magacaabayay deg deg uma tegin. Waxa dabada ka riixaya waxay ahayd ninka la yidhaahdo Xamse, asigana asoo ku xumaynayo ninka la yidhahdo Daney. Marka plan A-gaa lasoo galay, Aadanow, plan A-gii ku xisaabtamayey koonfurta anaa xukuma, waxa joogan anaa xukuma uu dhahayay. Waddanka haddii la kala gooyo hataa oo arrinta ay halawdo oo Yahuud meesha soo gasho, Somaliland ay xoogaysato, wadahadal la furo, la yidhaahdo Yahuuddiinana wata, Laascaanoodna noqsada, danayna ku darsada, waqooyi koonfur noogu kala qaybiya waxeenna in la yidhaahdaa la rabaa. Marka plan A-gaa halaabaya oo dhulkii Hawiye ku xisaabtamayey oo Raxweyn aniga inoo hoos imaataa tiyaa meesha ka baxaysa.
Marka in this point warbixinadii isdabajooga aan sii sheegaynay oo ah arrintan inay Irir Samaalo u socoto, Ismaaciil inuu dhisaayo, yacni Daarood iyo Digil iyo Mirifle in dhulka lala jaro inay tahay, ma muuqataa hadda shirka macnihii Jabuuti caawa ka dhacaya markaan u fiirino?
Hadda xaqiiqada waaba taas, waaba Irir Samaalihii oo waagii la dhahayey Muuse Biixiyoo laga reeyey. Fiiri, nin dagaal looga reeyey inta la waday Jabuuti la geeyey, shirkii saddex geesoodka ahaa Muuse Biixi ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmaayeenba wuxuu ahaa in Irir Samaalada lasoo nooleeyo oo Daarood iyo Raxweyn meesha laga saaro oo dalka looga taliyo, maxay ahayd, Hargeysa.
Laakiin intaasoo dhan macnihii Lafta Gareen isagoo og in adeerkiisii Aadan Saransoor yacni dadka kalsooni darro ay ku abuuraan oo beeraha macnihii dadka deegaanka ay boobaan, guryaha ay boobaan, dadka ay isku diraan, Hawiyana ay jikada u babiyaan oo u afuufaan, macnihii iyagaa meeshaas isdhigay soomaan cawada hubanti la'aan in lagu noolaado.
Aadana waxaan Lafta Gareen wuu ogaa, mar walba wuu ogaa. Waad og tahay dhowr jeeruu ka booday tariinkan, dhowr jeeruu Baydhabo soo xirtay. Waktigaa marka ayaa diidayey xilligaas. Waktiga waxay ahayd dalkan ciidanna ma lahayn, hub ma lahayn. Hadda waxaan arkayay xub badanna wuu helay, ciidan badanna wuu helay. Marka dagaal siyaasadeedaa la yidhaahdaa. Lafta Gareen waxaanoo dhan wuu ogaa, wasiirada marka laga diiday oo in la bedelo wuu ogaa.
Laakiin Cawada waxaan sheegaynay bannaankay taalla. Cawada Jabuuti bay bahasha macnihii Soomaaliya oo dhan 2da bilood ee Xasan u dhiman Baydhabay foxka macnihii ay u saaran tahay. Abi baa jilbaha la haystaa. Macnihii hubanti la'aanta cawada Digil iyo Mirifle iyo inta la degan qowmiyaddan Mayland haysata iyo guud ahaan Soomaaliya, sababta Lafta Gareen iyo siyaasadiisii iyo maamulkiisii iyo qoyskiisa iskale soomaan annagoonan xaqi ka gambanin.
Fiir aadanow, xaqa saa sheegto waa sax, laakiin waxaysan meesha aan ka marnayn ama aysan aan ku jirin, ninka markuu siyaasi yahay, siyaasadda ku xambaarsan yahay, dadka hadda badnaa odayaasha iyo xildhibaanada dhan way ogyihiin, wuu u gudbiyey, way sugooyaan, ayagu way sugaayeen. Waxaa la yidhi waxay ahayd hadal
Waay, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii waktigaana kulaalaya, ra-iisul wasaare Abi Axmed markii jilbaha la qabsaday cawada laba jeer, ma arkayse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi kursigaygii Baydhabuu ku xiran yahay, 2 biloodaa ii dhiman, waktigana wuu ikulaalayaa, abkaa magan Abiyow i caawi oo saddexdan qofood macnihii midkood inaan Baydhabo geystaan rabaa, Lafta Gareenna xabadda dabada aan ka geliyo, ciidankaygana waa ii diyaar ee adiga keliya gacan isii. Abi Axmed jawaabta uu siiyey waxay noqotay odayaasha deegaankan la tashanaynaa, dagaalkan mid goboleed buu noqon karaa, gobolka oo dhan tensiona ka jira, sektaradeenaan la tashanaynaa, saraakiisheenaan la tashanaynaa, ma arkaysa wixii nooga soo baxa ayaan kuu soo celin doonaa. Bartaasay joogtaa hadda. Mar hadday meeshaasi joogto, ma arkayse hubanti la'aan sow kuma sugna xaaladda Baydhabo oo hadda ma arkayse madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya uu leeyahay kursigaygii Baydhabo ku xiray?
Aadan, horta runtii
Because lama yaqaana Etoobiya go'aankay qaadan doonto. Ma waxay qaadan doontaa optionka Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye isku daaban Jaamac may qaadan doontaa? Ma waxay qaadan doontaa guddoomiye Aadan Madoobe? Ma waxay qaadan doontaa Xuseen Sheekh Maxamuud? Mise kulligood way ka boodi doontaa? Oo waxaa weeye qof deegaanka u dhashay haddii Lafta Gareen uu toos ula shaqayn waayo, Hawiye uu aaday, ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka uu khayaanay, ma qof kaley saaran doonaan? Ilaan meeshaan istraatiiji bay u arkaan Itoobiyaanka, waxayna rabaan in dadka deegaanka oo iswato oo maslaxad oo gacmaha ishaysta maamulkooda maamulanaya, Hawiyana bannaanka uu ka joogo, inay la shaqeeyaan bay doonayaan. Waayo dagaal gudaha deegaanka ma rabaan Itoobiyaanka inay ku milmaan. Lafta Gareenna dadkii wuu kala qaybiyey. Marka maxay la soo bixi doonaan Itoobiyaanka? Optionka ay qaadan doonaan waa maxay?
Horta Itoobiyaanka raxweyntay kala saarayaan, kan raxweynimada dhabta ka ay kii kaley kala saarayaan. Dagaalkan way fasaxayaan, Xasan wax la shaqaynayaan oo kale iska dhigayaan. Si Xasanna waxaa laleeyahay ciidamadaada soo gasho, ninka wadatidna keen, campaign ha galo, si layskugu dhaco oo ay u ogaadaan raxweynka dhabta ah iyo kan beenta ah. Markii arrinta saa gaarto ayaa dagaal wuxuu bilaabanayaa, dagaal Baydhabo gudaheeda ah, dhiigga dhegta las darayo. Marka Etoobiyaankan wuxuu samayn doonaa arrinta nimanka raxweynta dhabka ah oo Hawiyaha neceb ayuu markaas garab siinayaa, kuwaasaana ku guulaysanayaa. Dagaalkan, aadano, waa dagaal fog buu noqonayaa oo weliba taariikh leh, oo weliba kii owliidii Baydhabo sheegi jirtay Ilaan weliyaasha Baydhabo waxay dhihi jireen Baydhabo bohosheedii dhiigay noqon doontaa, Hawiya idinku soo duuli doona. Waa taariikh awliyada sheegi jirta wey. Awliyada meesha noo joogtay, Hawiya wuu soo duuli doonaa Baydhabo. Waxay dhaheen, aniga aan maqli jirnay markaan yaryareen, odayaasha aan ka maqli jirnay, bay waxay rabaan doonaan dhulkan inay ka qaadaan Raxweyn, laakiin dagaalkaas waxuu gaari doonaa warta, maxaa la dhihi jiray, bohosha inay dhiig dareerin doonto. Kadib ayaga waxay ku dareen owliyada, owli Ilaaha idin gargaari doonta, owliyada soo istaagaysa, markaasaa Hawiy waa laidinka qabanaya, saasay ku dareen. Laakiin intaba waan arkay arrinta way socotaa, Aadanow. Dagaalkan dagaal aad u xun buu noqonaya oo laga shalayn doona. Kan Hawiyaha watan wuu ka shalayn doonaa, kii la dagaalan wuu ka shalayn doonaa. Dad badanaa ku dhimanaya, waayo dad waxaa jirta aaminsan in Hawiyaha wax u noqon doono, laakiin dad kale waxaa jirta aaminsan in Hawiye cadow ku yahay statekan, oo marna aan la ogolaanayn in Hawiye meeshan ka taliyo. Marka arrintaas waxay keeni doontaa dagaal daba dheeraan doono oo maxay ahayd Baydhabo oo Digil Mirifle ay islayn doonaan, qaybna Hawiye u shaqaynayaan, qaybna Etoobiya, qaybta Hawiye in laga rayn doono, qaybta Itoobiyana ay guusha qaadanayaan. Weliba shiikhii ugu dambeeyey nasrigiina Etoobiya ayaa keeni doontuu yidhi. Maxay ahayd, waxaa kaluu yidhi ciidankaasaa garab idin siin doona oo Hawiye idinka qaban doono. Sideedana Etoobiya waad ogtahay, Xabashadu nebiga waa weligooda gargaaray ahaan doonaan buu yidhi. Waa qowmun laa yadlimu cindahum axad, nebiga siduu sheegay wey, oo asxaabtay u gargaareen. Marka sidii aniga hadda Baydhabo waxay ku joogaan gargaar, Hawiyaan ugu habsaday, saasay ku imaadeen Itoobiyaanka, gargaar bay ku imaadeen runtii, anagoo yaaban, Hawiye nagu tumanaya, carruurteena la laynaya, dumarkeena la kufsanayo.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Qaasim, maxaa welweliyey? Warwarka maxaa ku beeray marka deg dega ah?
Hadda welwelka ma wuxuu sheegtaa been noqday. Wuxuu dhihi jiray koonfurtoo dhan anaa iskale, koonfurta anaa ka taliya, Lafta Gareen iyo dadkiisa anaa u taliya. Wixiyaa soo beenooboy marka.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayay koonfurta oo dhan anaa iskale, anaa ka taliya. Lafta Gareen wuxuu dhahayay Digil iyo Mirifle oo dhan qoyskaygaa u taliya. Marka wixii yaa been been isku soo dhammaanaya.
Marka labada dhinac, marka kii warkiisa rumoowaayo hala arka marka ka dhahay.
Beene marka beene isdaba yaalaa soo burburaya miya marka ugu dambayn?
Adeerow, waad ku mahadsan tahay waxaad soo heshay. Aniga madaxweyne Lafta Gareen
Laakiin wariyaasha Soomaaliyeed gaar ahaan, wariyaasha Soomaaliyeed, Sheekh Qaasim, wariyaasha Soomaaliyeed gaar ahaan Sheekh Qaasim, wariyaasha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle, ma arkaysa macnihii way kala safan yihiin nafsadooda, dhinacay la jiraan oo ma arkaysa wararkan xasaasiga ah macnihii ma moodaa in inta badan aanay soo gudbin oo gudahooda ay isku mashquulsan yihiin?
xildhibaan. Maya, madaxweyne aniga hadda markaan ku xiray waan aqaanaa markuu soo gelayay. Marka kale madaxweynaha hadalladan aad u jecel yahay, adigana information fiican baad soo gudbisaa, Aadanow. Madaxweynahan wuu ku dhegaysanayaa hadalkaagii iyo waxa hadda sheegtay. Waa la xisaabtamayaa, waa dhaqaajinaynaa. Runtii arrinta meel xunay maraysaa.
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi beenlow waaye kuwa macnihii meelaha baraha bulshada qurbaha jooga ee hadlaaya, anigaa number one ka ah.
Ma adiga magacaaga ma sheegin, adiga magacaaga meelaan ku aniga beenlowa marka lagu leeyahay niman waxaa jirta jaaliyad isku sheega Koonfur Galbeed metela hadlaa jirta oo Lafta Gareen wax ka sheega, laakiin adiga runtaad sheegaysaa, cid adiga gaar aad wax ugu sheegayso ma jirto. Saas iyo saasaa jirta, Lafta Gareen saasuu ku qaldan yahay, shirkaasuu qaatay, camaamadii u qaatay, xisbi Hawiyu ku biiray. Hadda runa eed ma been baa xisbi Hawiy inuu ku biiray, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa inuu ku biiray? Intaasaa sheegaysay, intaas asiga waa og yahay, beenlow kuma dhihi karo. Laakiin waxaan ka wadaa nimanka beenlow uu dhahayay niman oo qabiilah iska dhigayay oo maaragtay Digil Mirifle inay u shaqeeyaan all jaaliyadahoo dhan oo weliba North America number one ka tahay, oo hadda hadalladaada dhan aysan jecleen oo ay gooyeen oo runta aad sheegaysa iyo sirta ay sheegaysa ay diidayaan. Jaaliyadahoo dhan hadalkaaga ma ogola, waayo waxay ayaga rabaan waxa weeyaan Hawiye nin wata inay keenaan bay rabaan. Marka saas weeyaan, ma kuwa la sheegayo waa kuwaa weeye, Aadanow.
Aad.
Beenlowyaasha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxaa weeye Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Tensionku ama dareenka aad iyo aad buu u sarreeyaa, iyada oo hogaamiyaha kacdoonka shacabweynaha Mayland, ganacsade Cabdow, isaguna uu waraysi siiyey maantay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Waraysigaasi horudhiciisii waxaan rajaynayaa inaad aragteen qaarkiin, laakiin waraysigaasi aad buu u dheeriyey, ilaa iyo saacad iyo ka badan weeye. Waxyaabo fara badan buu ka hadlayaa, meelo fara badan buu taabanayaa. Masiirkaa su'aale laga weydiiyey, dagaalka Baydhabaa laga weydiiyey ee ka dhici doona oo la filaayo, macnihii hoggaanka, xuquuqaha, ma arkayse, dhammaan hubka meesha ay ka heleen, ma arkayse, cidda taageerta, sababta dastuurka macnihii ku kaliftay inay taageeraan, ay ugu soo bannaan baxaan Buurhakaba, ciidamadoodu inta ay la eg yihiin, tiradooda, hubka, waxaasoo dhan waxaad kaga bogan doontaan, ma arkayse, macnihii waraysigaasi ganacsade Cadow oo, ma arkayse, macnihii aad moodid hadalkiisi inuu dheeman hadda uu la mid yahay oo siyaasiyiinta koonfurta ugu saamaynta badan, kacdoonka horboodaya number one uu ka yahay. Waa ka bogan doontaan, waan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo aadan biidni Illaahi baari. Rabulciza ka sokow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadda Jabuuti waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana jilbaha uu ku dhegay Abi Axmed oo wuxuu leeyahay: kursigaygu wuxuu ku xiran yahay in aan Baydhabo qabsado. Haddii Baydhabo 2 bilood gudahooda aan xaqiijin waayo, Abiyow, aniga kursiga ma saarnaan doono. Lafta Gareen isaguna ilqoorka hotel ku yaalla Sacuudiga ayuu hadda naga soo dayaya. Maxay ku dhammaan doontaa aragaane? Bal Raxaweynian Ilgulus ayay maanta isha ku wada hayaan Soomaalida. Marar badan bay jabeen, laga faa'iidaystay, hadda iyagay gol joogtaa. Ilgalus ma ka badbaadi doontaa dabinkan? Miskaxda ma adeegsan doonaan? Ma shaqayn doonaan? Bal aan sii daayo gabadha aan abtiga u nahay buraanburkeeda. Soo dhowow abti, abti, soo dhowow.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Gayiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane, Allohow barakee dadkaas. British wey ahaane, Allohow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qahaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.
Salaamaad min kulli aafaad. Afkaaga caano, Macaan geeli Soomaaliyeed ee Mayland ha lagu qabtaan ku dhihi lahaa. Abwaanadaasi, ma arkayse, macnihii Sharma Boy la dhalatay, waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda gadaal bay u kulushahay, 10-ka dambayba ugu daran tahay sida aan qiyaasayo. Cibaado wanaagsan. Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed Jabuuti bay ku sugan yihiin. Raxaweyn hala ii qabto ayuu ku tuugtamaya Xasan Sheekh. Raxaweynna iyadiya hubka isu sidata, Soomaaliyana badbaadadeeda udubdhaxaad waa Digil aw Mirifle. Iyaguna ma isbadbaadin karaan? Soomaalina ma badbaadin karaan? This is the question. Wixii soo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheriyey, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye guulaysta oo liibaana firdowsa.